Ninkii waxaan ahay baryi ugu dambeeyey meelaha idinka soo turturi jiray ugu adkaa. Waxa weeye waxaan arkayna ma aha wax bilaadanka Ilaahay abuuray uu arkay. Waxaan arkay reer waxa weeye si gaara loo bahdilayo oo la raba in xidiga lagu qaato iyo ma garanaysaa iyo dhibco oo la rabo in reerkan la idhaahdo markay dhaqaaqaan ba la idhaahdo tusaale lagu bixiyo la idhaahdo soo ma aragtaan dowladnimadii lagu tijaabiyey.
Liibaan Xuseen soo dhawaad haye.
Reer dowladnimadii la rabay in lagu tijaabiyo reer kale la iskaga dhaadhiciyo iyo ummadda kale meesha joogta oo mar madaxa laga joogo waxa weeye askarigoodii dulmanaa ee sarkaalka ka sarreeyey uu haystay 10-ka sannadood ee uu gumaystay oo aan la waraysan tiirka la geynayo la tooganayo. Waxa weeye iyagoo dadkoodu cabanayo ka cabanaya dhulkii iyo hantidii dadka guud ay lahaayeen, waxa weeye aan dheg jaraq loo siinaynin, waxa weeye dhulkoodii iyo xeebahoodii waxa weeye dadkana la siinayo. Wallahi waxaasoo dhan waa dhab weeye, anagu waanu qarinayno waxaanu islahayn, laakiin intaa wixii ka dambeeya dee inaadan afkii biyo noogu buxsameyno qarin kari mayno. Waxa weeyaan in reerkan la bahdilana, wallaahi bilaahi talahi intaa intii ka badan bahdilaad intaa ka badan qaadan kara mayno, bahdilaad intaa ka badan. Reerna waa sidaad sheegtay oo shirkadan oo dahab iyo macdan ku qodaysa aaga barbaa la yidhi markay hadleen alla ka soo rara. Haddaa nin baa maal gashaday oo dhowr iyo 20 milyan gashaday, miskiin oo shiikhaala wadi ka arkaya shalay tolaalka ah mee ka daaya. Innagana waxaad arkaysaa dalka ilaa meesha ugu shishaysan degno sidoo Liibaan ka hadlayay. Liibaan waan maqlayay maalmahan hadalladiisa, waan dhegeysanaya habeenadan. Waa idiga arkaya xeebo iyo bad iyo biyo iyo deegaan dad leeyihiin baa reero kale lagu wareejinaya si loo dhibca loogu helo loogu dhibcatirsado. Markaa maadre aad baa ii salaamaya. Maanta aniga cadifadeedaa kacsan.
Soo dhawaad, soo dhawaad.
Waxa weeye ninkuna markay cadifadiisu kacsantahay maaha inuu hadlo, laakiin saan go'aan baan qaatay oo wallahi inaanan mar dambe meydkaa meydku dhalay inaanan taageerayn baan kuuri. Ee waxa weeyaan isagaana ugu daran, isagii reerkiisaa ugu daran. Caawa waxaan caddaynaya waar Ciro iyo beesha uu ka soo jeeda Musa Cabdalle Ajiso waa kuwa inugu liita.
Ah, kada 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 reerka kada reer kada wallahi reerku waxaa ma hayaan. Waar kada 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 reerka kada mayo, no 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 no, reerka lagama caayi karaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa isku mid baan kuuri.
Waar Muuse Cabdalle, waar
Marka horeba annagaa qarinaynay oo Garxajis annagaa
Waa gob reerka wallahi
maya, waar Muuse Cabdalle, waar
habluulistii la deganeed xagga magaranayna.
waa gob.
Muuse Cabdalle wax dembiya ma gelin.
Dee inaad horta joog, reerka Musaxabdalle waa gob, reer ka wanaagsan ma jiro, reer ka adag oo ka hoggaan wacan ma jiraan inaada.
Haa, waa masaakiin.
No, laakiin waa kooxda waxaan mucaarad ku nahay aan kala saaro reerka iyo kooxda meesha joogta.
Haa, sidaa weeye,
Kooxdaynu haysanaa, reerka ma haysano.
sidaa weeye.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan.
Sidaa weeye hana odhanine, waa adigii shalay toole Liibaano, adiga iyo caaqilkuba reer Samatar iyo Muuseba haystay.
Inagumeednimo ninkaas inaadan inagumeednimuu rabaa inuu ninkaas waa ninkaas uu inagumeynaya ruma doonaysaa inaadan waan ka baxayaa.
Ku dara
War
Mudkaadi horta
maanta maxaad saa noo odhanaysaa?
ninkaas waa inagumeeyey,
mudi yara gala,
Ku dara.
waa inagumeeyey.
mudi horta mudi yara gala, mudi yara gala, labadiinuba Axmed mudi gal sabr adla suldaa sabr Samira mudi gal naadir.
Maya, reerka iyo Ciro, reerka iyo Ciro kala saara, reerka iyo Ciro kala saara.
Innagu waxaynu kala saaraynaa reerka iyo xukuumadda meesha jooga. Waa reerku meesha ma joogo, waxna kuma qabaan.
Wakaa sidaa.
Kooxdan meesha joogta waa koox gaangiisa, cidna maaha.
Weliba reerka Faarax Maxamed la yidhaa banaanka ay joogaan oo banaanka loo saaro oo dhibaataba ka qabtaa.
Faarax Maxamed iyo Abakar Looba waa isku mid, waxna kama hayaan reerka.
Ay yaaban yihiin.
Halkaa Liibana waa ka saaraynaa.
Haa
Kooxdan meesha haysataynu haysanaa reerka inaad reerkaasi
haa haa maya, waa sideed qof oo waa sideed qof oo qoyskiisa ah, laakiin reer maaha.
No, reer maaha inaad reerku wuu madax banaan, waxba ma hayaan.
Haa, waa qoyskiisa, waa qoyskiisa.
Reerku waa kaayagoo kale, maxay hayaan?
Absolutely.
Miyi bay joogaan, guulay joogaan, meel walba way joogaan.
Liibaano, hadday sideed ba noqdeen bay idhaahdeen reerka weeyaane, waa Muuse Cabdallay noqonayaan.
Muudgal hay muudgal Axmedow, Axmedow muudgal, Axmedow muudgal.
Ah, maya, ka daaya, ka daaya maaha.
No no no, reerka iyaga halkan laguma soo qaadi karanayo.
Haa,
Reerkaasi waa reerka iyaga, waa jilib naga mida, waa kuwa biyo haysan, iskuul haysan, waddo haysan, caafimaad haysan, adeeraan mid la siin weeye.
sax. Waa reer miyi bay u badan yihiin, laakiin sideed qof oo qoyskiisa weeye dadka wax walaaqaya.
Dee side kooxdaasi Liibaana waa kooxda halkaa joogta weeye.
Haa, waa ilmaadeeradii, waa xayladiisa, waa waa kuwa.
Waa koox abtirsiintaa u samaysay, abtirsiintii u wad.
Kooxda haddaba cidda gaara ka baqaysa, cidda gaara naas nuujinaysa innaga
Haa, dee waa kooxda halkaa joogta abtirsiintii Liibaana.
waa inagu ay ku kacno.
Balukaadi horta dhegeyso
Liibaanowna hogaami hogaamiye hogaamiyo
Horta
horta,
ninkaan saar.
shalay baa ka qaylinayseen halkaa masallaha iyo dhulkii oo lahaydeen dhul baana laga qaadaya ee cid idin jawaabtay miya aragtee?
listen to me now, liiskaadi. Maya, ma jirto.
Haddaa Oodweyne ka qaylisaanoo tira waan biyolaana waan wadalaana, cid idin jawaabaysa ma helayso. Iyo taloon Waqdariye iyo Geelayto ayuu yidhi Warsangeli ha la siiyo. Muuse Ismaaciil oo dhani waa yaaban yihiin. Sidaa daraaddeed horta anigu qofkii u horreeyey ninkii 13 sano u shaqaynaya naf iyo maalba duldhigay baana qofkii u horreeyey ee dibadda uga soo boodayna waana Garxajis.
Waxaan arkaynay Liibaan oo salaadiintii ole kaalay naga bedela ninkan.
Muxuu ku hayaa? Soo igamay daba iman iyagoo wada yaaban ilaa kiina jaambiraanoo iyo albaabka ee xidha waa Ceeri Gaabo ilaa ceelka Hargeysa, biriishka Hargeysa ilaa Waqdariye iyo Shidan, deegaanka beeshu ay degto, dadku iyagoo wada yaaban bay telefoon ii soo dirayaan oy leeyihiin waryaahe warshowjina rag baa tahay. Waa laga yaabaa dadka inaan ka horreeyo, laakiin waxa weeye weligay dhayal uma boodo, haddaan boodana dhayal uma fadhiisto. Waa labadaa qodob baan anigu leeyahay. Sidaan ku boodaana waa adagtay.
Haddaan boodaana mama fadhiistaba. Maalintii bahay door dowladoodii aan ka boodan yaabaan idhi, waa maxay 35 sano miyaa la wada yaabo? Waa marka yagii ilaa marka yagii ay noqotay sidii umaan fadhiisan. Saakana sidii aan u booday weeye. Horta dadkuna waa ka iga soo wada daba booday. Qof Garxajisoo saaka barwaaqo ka sheekaynaya waliyo bilay ka tag aan ahayn political prostitution, dadka calooshooda ka dhilaysta iyo deegaankooda. Qolooyinka laba xiniyoodka ee bankoodii Wajaale difaacanayana anigu waan u hambalyeynaya. Eeg, wuxuu yidhi xashaani libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. War dadkaasi inay isdifaacaan, ay deegaankooda ilaashadaan, ay dhulkooda ilaashadaan, mas-uuliyad baa ka saaran. Idinku maxaa ku naf weydeen? Maxaa hantidiiyo maalka ku bixiseen? Maxaa Isaaq godobta uga qaadateen? Maxaanu buuraha u fuullay? Muxuu yidhi xabadda maysu dhigaysaa? Halkay maalkeenni qabtay? Halkuu magaceenni qabtay? Halkay biyaheenni qabteen? Halkay waddadeenni qabatay? Halkay darajadeenni qabatay? Halkay shaqaabuurkeenni qabatay? Halkay innagu aynu qabannay? Magaalgaal kala jirin iyo looma ooyaan baynu nayo gaashaanbuur. Waar idinku Garxajisow, Liibaan isagu jeel buu mutaysto, wuu iskaga soo cararaye. Idinku maxaa mutaysateen? Darajo ma hesheen? Ceerigaabo wax ma heshay? Burco wax ma heshay? Oodweyne ma barwaaqaysatay? Salaxlay badhaadho ma gaadhay? Maya weeye. Wuxuu yidhi saca qawrac weyshaa ku quusatee. War habeenku aniga jeelkay dhigayey ayuu idin quusgoynayo, idinku odhanayay iska aamusa. Kii idin watayba waa kana ikiin keenaye ee ikiin jujuubayay ayaa hawe iga baryaya oo jeelka ku jira 8 cisho fasax layga baryaya. Nimaan quusahay naftiisaa quusa. Dadkii iga dambeeyey lahaa xisbi xisbi xisbi, waan garanayaa dhowr qofa maalintii hadadlaayey. Ayarunbaa warqad loo qoray. Maalin qaar baa tegey oo toddobaa u tegey oo ciriga xirsiga, markaasaa lagu dhig cusub baa lagu shubaya, iska dareera. Horta waxa weeye kii aan xabsi la dhiginna niyadduu ka xabsisaysaye. Wax allaala wax aan khasaare ahayn oo walle iyo bille iyo talle aa ka helaysaan oo idinku hadhay oo idinku lamaan inaanay jirin. Qof kasta oo Garxajisa oo damiirlina uu garanayo, guri kasta oo aad gasho 20kii qof hal qof baa odhanaya waraxa ma yar sugnaa. Laakiin waa muttafaqun caleyh xadiiskaasi in lagu khasaaray. Somalilandna waa inala mid oo wataa ka wada qaylinaysaa, laakiin dee way iskala xiniyo badantoo hoodh kama qoysta Garxajis. Hoodh waa la col, waxbay wada doonayaan buu leeyey, hantay doonayaan buu leeyey. Halkaasuu la fadhiistay. Kelmadda Garxajis la yidhaha ina Cirro waabu ka xanaaqaabaa. Bacmushtarkiisa iyo ganacsigiisa iyo dollarkiisa iyo qandaraasyadiisa iyo shirkadihiisa waxaan ahayn Cabdiraxmaan uma diyaar ahaa. Beelaha kalena waxaan boob iyo dhibaato iyo qalalaasa ahayn, laakiin way iska ridaan qaarkood, waa kuwa seefta soo qaatay ee iska riday. Laakiin wuxuu yidhi beelaha looma ooyaanka qaar baan arkayay maxaa ina Mooge ka qaylinaya oo la dhul baa sidana, oo yaa kuu jawaabaya, oo yaa wax kaa weydiinayaba, yaa kuu jawaabaya, yaa wax kaa weydiinaya?
Liibana, su-aal haddaan ku weydiiyo, Cabdiyadan baaba halisa masleedo, Cabdiyadaaba reerka aan loo bilahay oo xun.
Maya, maya, isagaa tan u gashay, isagaa ayaa waxa weeye sida tan waxa weeye Ilaahay u garta, waa muuro Ilaahay.
Iminka Cabdi ina Moogan aragnaayo, haddii meel laga hadlo wuu cararay, wuu tegaya. Haddii halka Garxajis laga cabaadayo tegi maayo. Cabdiraxmaan Cirre arkaynaa, Cabdiraxmaan Tuur baa la yidhi dowlad Tuur la shaqayn mayso, banaanka looga baxay intuu reero kala fuulay. War Cabdiyadan baaba anigu waxaan qabaaba Cabdiyadan baaba reerka ku xunba.
Waa halkii Hadraawe malaa waxaad leedahay habartani maxay ahayd, miyaana lagu soo falay Cabdiga?
Waana lagu soo Cabdiyadan reerku la bili maahaba.
Intaasna waa kaftane.
Haa.
Caaqil dee Muusayaal inaa ku bedelataan baa malaha wanaagsan ba Cabdiyada hore salaamaya Caaqil Maxamed Faarax.
Maxamed Yaasiino, Maxamed Yaasiino, soo dhowow.
Axbaabta oo dhan waa salaamaya. Kolley arrimo way iska qasan yihiin oo dee qofkuna inuu dantiisa iyo dowladnimada wixii uu ku doortay dabagalaa waa waajib. Anugu
Maxamed Yaasiin khadkaa ka xun. Wixii su-aal yaa qaba?
Su-aal maaha horta, dee aanu inaadan yaro nafisnay ee Maxamede, maxaad leedahay? Aanu laba erin dhaahne.
Ida.
Maxamed ma soo noqon soo maha Maxamed Yaasin weli?
Maxamed Yaasiin khadkaa ka xunay.
Halkaa ka xun. Horta caaqilka waan ku salaamayaa adiga iyo inaadeer dee iyo caaqilka weyn ee guudaya, ma garanaysaa, Somaliland waan salaamayaa iyo dhalinyarta kale ee meesha ku jirtaba. Salaan ka bacdi, dee inaadeer horta caaqil Maxamedow, annagaad horta aad noo soo maraysaa inaadeer adigoo dowladdii ataagaya eed inaadeer annaga inaadeer biriish naga dhiganaysa. Horta biriishkan aad annaga naga dhiganaysa naga yaradaa, oo markaad odayga ataagaysa annagana ahna soo dhex marin kawdhe. Taasi waa taa kafta wey. Taa ka bacdi, allahuma salli calaa Maxamed, mid kalena way jirtaayo inaadan reerkii la odhanayay Arabna inaadan dee inaadan waad nagu dhiigaad ku yara kicinaysaayo. Waxaad leedahay ma kii xalka reerkoogii, ma garanaysaa, ka soo caal waayeenee caynkan ayaa adiga mid kale ku soo tuuraya. Dee inaadan reerkan Arabna dhiigaa ugu kicin inaadan maxaad u jeedaa? Inaadan taasina waa taa. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Ta saddexaadna waxa weeyaan inaadeer dee haddii inaadeer uu annaga, ma garanaysaa, inankayagii halkan la joogay ee noo ahaa inaadeer bara saabka haddaanu is afgara weynay oo inaadeer aanu inaadeer ka yara boodnay, dee macnaheedu ma aha Arab hadduu Arab u tago amba u tago, ma garanaysaa, Habaronis amba u tago Habar Jeclo amba gobolladaa kale la geeyo, dee inay is afgara waayaan ma aha, oo waxa laga yaabaa inay is afgartaan, ma fahantay? Oo dhakhtarka halkan inaadeer maanta adiga dawadaadii aad ka weydo, dhakhtar kale aad ka heli kartaa. Marka waa caynkaa weeyaan, ma garanaysaa? Ninkaa odaygaana dee isna inaadeer ha iska noolaadee, sidaa u daa. Taasi waa taa. Waxay noqotay inaadeer haddaanu nahay annagu inaadeer dee inaadeer dowladda inaadeer waanu la shaqaynaa, laakiin xaqayaga iyo xuquuqdayada inaadeer dee inaadeer inaanu ka hadalno inaadeer waajib bay nagu tahay, inaanu ilaashanno inaadeer waajib bay nagu tahay. Sababtu waxa weeyaan waxaanu ilaashanaynaa waa maxay? Inaadeer mashruuc lagu leeyahay aan deegaankaygii inaadeer faa'iido badanba ka helin oo waa maxay 2%? Maxay tahay 2%? 2% ma hadal baha 2% oo intii kale markaa meelay oo weliba lagu leeyahay intii kale wax dowladdu waxaabay ku leedahayba 10%, waxa kalena 2% deegaankaa leh, inta kalena waxa iskale ninkii meesha loo xidhay. Waxaa ismaariba maxaa miyaanu yeeli karnaa inaadeer meesha xoolaa noo daaqa, inaadeero beeraan, inaadeer meesha magaranaysa ku leenahay xoolaanu inaadeer ma taqaannaa ku naaxisana haddaanu doonno inaadeer ma garanaysaa Ee may fahantay?
Jamaal Mudda.
Kowdhe maalmaha inaadeer sidan oo kale ay adag tahay baan inaadeer ku baxsannaa oo inaadeer xoolaha iyaga keensannaa oo ma taqaannaa inaadeer ma garanaysaa eeg oo lagu ilaashadaa. Maalmaha sidan oo kale ee dee ma garanaysaa roob la'aanta jirto ee abaartu jirto ayaa xitaa Somaliland oo dhan inaadeer ma taqaannaa laga quudiya oo ciidanka qaranka laga quudiya, laakiin nin baa loo xidhaya oo lacag yar baa laga qaadaya. Taa inaadeer anagu ma yeelino, annagu arrinkayga inaadeer waxaa ma yeelino. Haddaad idinku inaadeer dee idinku waxaa ogolaanaysaan, annagu ma ogolaan, laakiin dowladda waan ogolnay. Annagoo dowladda ogol waxaan leenahay dee khaladka naga daaya.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta Cabdiga, waa mahadsanta. Liibaana, ku soo dhawow hadal jeedinta iyo dee wax sidaad u aragtid sidanay wax u socdaan. Nimankii xalay odayaasha markii la soo daayay shir baa lala galay. Shirki wuxuu noqday naga bedel taliyaha iyo bara saabka. Ciro waa bedelay. Ceerigaabo iminka 10-kaa biloodu joogay Ciro iyo intii ka horreysayba reer Ceerigaabo waxay la silcayaan, la dhacdhacayaan, la meel waayeen bara saabka caqabad ku ah, oo xitaa wuxuu sorkay reeraan isogolayn oo qaarna mayay taagan yihiin, qaarna ha yidhaahdeen, way yidhaahdeen. Waa ka intuu meel isugu keenay, idinkuma ogashin haa dhaha, haa, idinkuma ogashin maya ayuu sor keenay. Wuu la kala shirayaa, odayaal buu shiranayaa intuu ka tago salaadiintii waaweynada reerka taladiisa gacanta ku haysay intuu la tago buu odayaal suuqa ka ururso meel la tegaya. Reer Ceerigaabo saasuu isku wada sulay. Magaaladii nabadeeda la baadi doonayay, dadka la isku keenayay, madaxa loo salaaxayay, arrinkii la dejinayay, isagaa caqabad ku ah. Cira wuu bedeli waaye, juuqna wuu odhan waaye. Reer odayaashii uu shalay yidhi xidhxidh, uu xidhxidhay in bara saabkii markii xalay shireen yahay ninka naga bedeliye taliyaha ciidanka saa ku bedelay markiiba. Ina Mooge meel baa laysu soo taagaya, wadaa naga xun, wuu carraya, waddadii buu istaagaya. Halkaasaa laga soo qaylinayaa carre Garxajis baa la odhanaya wadaa naga xun iyo waddo mariyo iyo biyo maas uma tegayaan. Caqabadu waxaan xagee iska waxaan la arkayaa waa xagee maqaarka halka lagu wadha. Soo dhowow bal dadka fahansiya u balballaare.
Taa uu ka soo baxay inaan dhex raacsade Maxamedow, Dee inaadeer Allah markaan inaadeer Muuse meesha joogay, inaadeer annagu waanu iska aamusnayno, xuskaasaynu iskaga jirnay. Soomaydaan garan. Dee ilmaadeer yaa idinkuna inaadeer Garxaajisow, dee inaadeer aqoon sidee dee shaydaanka iska naara oo bal haatan xitaa yaa
Muuse Muuse dhukuran baa inaad hala yaabina, Muuse dhukuran baan aragnay.
Dee annagu sonnagii iska fadhinay, Muuse soo ma joogin. Muuse meelaha annagu ka qalqeylana meelaha maad aragta Muuse maanaan haysan inaadeer. Meelahaas iska iska fadhinay. Yaa shaydaanka iska naara idinkuna inaadeer waad qaylanaysaa. Maanta xitaa waxaan arkay maqsinkii islaantii Kaasiyo oo xitaa qaylinaysa arkay oo ma garanaysa balaayo dhigaysa oo nidhi ayaa waa sadiga muxaafidka ahaa golaha ma ahaynayo maalin dambe. Soo hadday waad garan.
Eedadii runteeda waxay eeg iyargal iyargal iyargal. Waxa maxaafid loo noqdaa, waxa la taageeraa, waxa la wadaa, waxa la isberber taagaa wixii saamigu reerkaagu lahaa markaad helaysid ayaad. Aar Muuse intuu tegay ceeriga Gabiley ayuu la hadlay reer Gabiile: "Reer Gabiileyow, weliba reerkan odayga u ahaayow, in wixiina xaqiina ha ku waayina madaxweynaha deegaankiina ka soo jeeda," buu yidhi, abtirsiintiina. Habana haba qadiya reerka, dhib ma laha, wax qabadna nooguma bedelin, taana maana helin. Tacadi buu noogu darayo, kii juqyaaba wuu xidha. Yaa qof iminka Hargeysa jooga amba Somaliland jooga juuq odhan karaa oo Garxajisi ma jiro. Carab baa layihi waa qofka hadla. Baabullaahi may aragteen hadlaya? Ninkii Baabullaahi comedianka ahaayee qaylin jiray ee hadli jiray miyaa aragteen? No, haddaad tahayd baa lagu yidhi, tii horaa lagaga eed sheegtee oo kaa eed sheegatay sarahalgani, haddaad nuu dambe tahay furyaha lagaa xidhay. Waka istarayskii Hargeysa wuu iman kari layo, Ceerigaabu ku nafisaayo, meelahaas yaryar ku wadwadaan. Yaa waa juuq ardheh weeye, waa wax jeel ku jira iyo wax la caburiyey reerka gebigoodiiba, wax juuq wax la caburiyey oo la car juuq leh iyo wax jeel ku jira weeye gebigaba Garxajis. Yaa waan magacaabis kuma qabno, hadduu noo magacaabi lahaa ciil maanaa qabna, tacadi kasta hanugu dhex haddaan wuxuun heli lahaa ciil ma qabno. Habana caburiye, hadduu waddo noo dhisi lahaa, uu iskuul noo dhisi lahaa, oo caafimaad noo dhisi lahaa, oo wax noo qaban lahaa, oo biyo noo samayn lahaa, maba caadi baaba hala dhibta waa adkaysan lahay. Imika midna ma hayno, tacadiga iyo carjuga iyo furiyahana xidhan furriyaha.
Maya wallahi Maxamedow inuu sintiina idin siiyo wey.
Caaqil waan ku salaamayaa goolasha ugu badnaa. Axmedna waan salaamayaa iyo Xuseen Liibaan Xuseen.
Soo dhow, soo dhow. Liibaan muu soo noqon, Liibaan muu soo noqon baan mayo.
Aniyo laba isqaban mayso horta, laba isqaban mayso. Dee nimankeennan Garxajisi aanu tolka nahay laba isu kii qaban mayso, annaguna idinka yeeri mayno, ummadda reer Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadashaana idinka yeeri mayso. Mucaaradad, qayladii mucaaradada iyo qaylo labaad oo muxaafadada horta cid idinka yeerayso oo idinka qoraysaa ma jirto. Bahasha labada qaylo meel waxa weeye dee isugu duwa. Shalay markaad mucaaradka haydeen waa la aqbalayayo, kursigaa ka raagay, waa mucaarad, xisbi mucaaraday saaran yihiin, waa qaylada waxa weeye dowladda waa dhegeysanaysa. Laakiin maanta qayladiinan iyo mucaaradadiinan iyo de waxaan wixii xataa mucaaradka loo ahaaba ka batay, ilmaadeerayaalow, cid aqbalaysaa ma jirto. Annagaan aqbalayn, ummadda kale reer Somaliland baan aqbalayn. Haddaa wax sheeganaysaan gar Ilaahay bay taqaanaaye, afkii xukuumadaha lagula hadli jiray kula hadla. Dee annaguna yaanaa noqonin caaqil biriishkii xukuumadda loo sii marayey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waa xukuumaddii aad dhisateen, afkiina kula hadla oo aragtidiina kula hadla oo idinkoon annagana soo marin oo aanu hadalkiinuna soo marin la hadla, wixii aad ka doonaysaan iyo waxa u sheeganaysaan u sheegta. Intaas waa iska uun hadalkii iyo hadalladaadii hore aan ka yara daba tegey. Qodob la iskuma haysto, dadku waxqabad inay xaq u leeyihiin oo weliba xukuumadaha ay soo dhisteen ay inay dabagalaan oo ay ku dabagalaan wixii ay kusoo dhisteen waa arrin meesha taalla. Laakiin ma idiin muuqataa inay waddadii weli idinka yar qalloocdo aad wax ku baadi dooni lahaydeen? Oo dee dadku matalaad bay sameeyaan, golo deegaan, golo baarlamaan, golo dhaqan, golo siyaasiyiin, guddiye is abaabula, arrimahaasaa loo maraa xukuumadda. Intay naga daysaan qayladan iyo buuqan, iminka annagiiba meelaan wax ka mucaaradada caaqil Oo bahashiiba dhulka dhignay oo le warba horta nimankaasi ha soo kala dhamaadaan, iyagiiba mucaarad iyo muxaafid u kala baxay. Dhinacna waxaanu ka dhageysanaynaa qolyo xukuumaddii oo isku yaacsan oo meelay wax ka bilowdo garan la oo le waa lanagu qaylinaya, birihii bulshada la neeriyanaya, bisinka qabsan mayno, maasha Allah adii waanu daynay. Iyo dhinac kale qolyahan kale qaylinaya iyaguna le wada ma hayno, biyo ma hayno, biriish ma hayno, baad ma hayno, nolol ma hayno, magacaabis ma hayno, xil ma hayno, jeegiina la isu dhiibi jiray ma waxba ma haynadan iyo iyabaanu anaga lafteeda ku dhex waalanay iyo qolyahan kale dee xafiisyadiiba waxay ka qabtaan iyo shaqa ay u tagaan aanu garan lahanay. Kolley mucaaradadu way iska soo dubadhici doontaa, laakiin dee niman yahow, anigu aragtida reerka markaan ku hadlaya iyo afka reerka, ilmaadeerayaalow, biriishkaa xukuumadda loo sii marayo yaanaan noqonin. Ninkii xukuumadda afkiisa kula hadlaya ha kula hadlo.
Liibaan ma soo noqotay? Liibaan Xuseen ma joogtaa?
Weli waa cashadii uu ku maqayay, balaa waa xilligii cashadii taagay.
Wuu maqan yahay.
Ninkii xukuumadda afkiisa kula hadlaya ha kula hadlo. Dee caaqil, deegaanaduna way kala miisaan culus yihiin marka xagga miisaaniyadda loo eego. Haddii qolyahan Berbere iyo qolyaha Gabiley iyo qolyaha galbeedka Hargeysa xukuumaddu ay aada u dhegeysato, qasnadahana way uga dhegeysi badan tahay, hadalkana way uga dhegeysi badan tahay, ha kula yaabina. Oo de haddii waxa weeyaan ninka Berbere fadhiya ee dekadii fadhiya iyo ninka kastamkii kala bar fadhiya, hadalkiisu Somaliland oo dhan buu gaadhayaa, iska daa madaxtooyada oo Cabdiraxmaan iyo inta uu la joogto maahee, Somaliland oo dhan buu wada deeqay, wada gaadhayaayoo wada damqayaayoo ka wada naxaysa nimankaasi hadday hadlaan. Oo taasina waa arrin gaar ahoo de waxa weeye waa cunihii iyo calooshii iyo halkii ay ka noolay dowladnimadii ay ka shaqaynaysay weeye. Intaa markaan intaa kaga imaado, kolley dad badan baa idinla jooga oo hadalka waan idinka baxayaa. Ilmaadeerayaalow, afka xukuumadda wax lagu weydiisto iyo afka lagula hadlo iyo halkay ka dabacsan tahay iyo halkay ka jilicsan tahay ee la qabto haddaydaan garanaynin, waxaa u baahan tihiin annagu idin caban mayno oo intaanu idin dhex tagno cabashaanu Garxajis kaga wakiilnahay xukuumadda u geyn mayne, siminaaryo trainingaan idin yar furaynaa maalmo oo annagu markaan wax sheegayno.
Mid kalaan Kugu daraya Maxamed Yaasiinow, nimankanaan kuu sheegay inaadeer reerkii iyo madax dhaqameedkoogii inaadeer waa la kala mustafeeyey. Nimankan inaadeer shicibkii unbaa qaylinayo, Maxamedkan iyo caaqilkan unbaa qaylqaylinaye, inaadeer madax dhaqameedkii waa la wada mustafeeyey. Nin walba waa habi buu iskaga yahay, nin walba inaadeer guri iyo inaadeer gaadhi baa loo dhiibay iyo mushaharkiisii. Markaa inaadeer waxba yaana innagayna wareerin. Nimankan intay doonayeen waa la wada waa la wada waa la wada siiyey inaadeer.
wakiilka ahayn dadkii ay ka wakiilka ahayn Inaad qoyaanku madax dhaqameed wareer balyarana usa waxaan hawshida madax dhaqameedku qoyaan madax dhaqameed la qooyaa qoyaan maaha. Qoyaanka waxa u baahan dadka deegaanmada degan, caafimaadka iyo waxbarashada, wadooyinka qoyaan u baahan. Dadkana haddii nin keliya wax u cuno inaadan waxa weeye dee waxay noqonaysaa tacaddi iyo gumaysi bay noqonaysaa. Anigu nin kastoo dantiisa ka hadlaya deegaanada Somaliland waa taageersanay, mid xukuumad dhistay iyo mid xukuumad ka dhacdayba, oo ninka bari ugu xiga iyo ninka galbeed ugu xiga labadaba inay deegaanadooda iyo waxqabadkooda iyo baahiyahooda aasaasiga ka hadlaan oo xukuumadda ay kula xisaabtamaan oo shilinka ay bixinayaan ay buug iyo qalin daba sitaan. Anigu inaadan waa ku taageersanay. Iyaga laftoodu inay xukuumadda u kala dheereeyaan oo ay iska hoos galaan.
Yar maqnaayo, telefoon baan ku jiray.
Soo dhow, soo dhow.
Waa cashuur bixiyaha ugu weyn, waa dhaqaale bixiyaha ugu weyn, shan gobol buu degaa. 30 sano dowlad wax kamay arag. Maalintii ugu rajada weynaayeenna dhallinyaradii oo dhan wada dhismoorala iyo gobolladii tuman. Eeg, waxay maqleen qabiil baa laysu shaqo geeya, shaqay waayeen. Tii horena way ka waayeen, kuwana way ka waayeen. Waxay moodayeen inay wataan dee xukuumadihii hore ee shaqaabuurka u sameynayey soo kobcin. Siiraanye iyo waxay ku khaldeen Muuse Bixi iyo Cigaal iyo gobolka Saaxil samaynaya iyo dadkii landheerayaashaabay ku khaldameen ee caruurtooda iyo jiilkooda mustaqbal doonayey. Ninkan isagaa naftiisa mustaqbal u doonayey iyo inuu ganacsado. Wuxuu yidhi saca qowlac weysha ha ku quusatee. Maalinta aniga oo Garxajis oo dhan u ururinayay uu jeelkay dhigayey ayuu ugu talagalo uu fariin idiin dirayey. Fariintina dadkii way wada gaadhay. Maalintii hore malaa iyaga caadi umay gaadhin, anay soo gaadhaan waan dhoofaye oo waan uga soo baxaye. Lagamana yaabo dalku intuu haysto ina Ciro inaan cag dhigayo. Magaaladan u dhashay qiima iguma fadhido, waayo wuxuu yidhi doqon kula dhalatay oo awood yeelatay. Wuxuu yidhi sheekhi ka carar buu yidhi, uga tag meeshay joogto. Horta taladii xajigaasaan qaato.
Ka gabiyey doqonta. Sheekhow, doqon mid la dhalatay ka waran buu yidhi. Wuxuu yidhi doqon hadday kula dhalatay dhaqaale ka ilaali. Hadda dhaqaalihii baan la doonan u ururiyey. Markaasuu yidhi oo hadday dhaqaale yeelatana, suu yidhi awood ka ilaali, power. Hadda powerkii baan ugu dagaalamay, ilaa anigu laftigaygu inaan waalanay mabaan odhan ma doqon ba mise doqon maahe. Deetana wuxuu yidhi ma doqon? Haa. Markaasuu yidhi ma doqon? Suu yidhi haa. Suu yidhi kaa dhaqaalo badan? Saan idhi haa. Markaasuu yidhi oo kaa awood badan oo xukunkii dowladnimo haysata? Markaasaan idhi haa. Markaasuu yidhi uga tag. Horta anigu taasay ahayd, laakiin Garxajis waa ballaadhay oo dee dalka ugama wada iman karaane. Waxaan dee falilahi alxamdu hadday iga wada daba yimaadeen qoladii gaaroodiyo qol halkan isku xaraysay, ood weynoo halkan yaaban oo le anooyo albaabka ii xidha, Ceerigaabo oo dhagay juuq oo la yidhi inta cidiba la hadli weyday maalin walba shir saxaafadeed bartaa ka qabta oo dhagay jalaq, dhul bartan oo la boobayo uu daawado ka yahay, madaarkii uu baabiiyey, bankii qool caday oo uu ardayadii intuu madaxaysu wadageliyey, jufo jufo Abubakar Muuse reer Gabdoon, jufo jufo ummadii intuu madaxaysu wadageliyey uu technica bacmushtar ku raadinayo. Laakiin wuxuu cuquba halkii lagu galay cawda dhiganta carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa, ninkii aniga banka qool caday igu haystay ayaa caawa baryootamayole banka Wajaalaan xidho, booqna naga bedel baa la yidhi. Isla fiidkii shalay intaan qaraacay baan horta booq iska heriya, mandad miyaydaan ahayn sare nagu hallee. Horta nimanku waa landheer, horaan idinku sheega waxaan Gabiley ma kacda, hadday kacdana ma fadhiisato. Fiidkiiba way iska bedeleen. Qaar baa markaan soo qorayay booq waa la bedelaya, waa la bedelo, ayay day soo qoreen booq waa gees wadani dee afartii huubada ahaa ayaa day soo qoray. Dhowr saacadood ka bacdina booq la bedelayo waan ogaa. Marka taliyihiina waa la bedelay soo xidhay. Marka wuxuu cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurta ay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Garxajiskii reer Salaxley ee ka xishooday ee uu godobta geliyey oo mikrofoonada wada qabsaday ee Daawud Garxajis ayuu intuu jufo jufo madaxaysu wada geliyey technica ula galay, kasuu taandha beena isku soo sawiriiri banka qool caday. Alla ila dhirbaaxa kala soo kulantay banka Wajaale. Xalayna waan idinku dhaarto, waxaan idhi hadduu xidho Liibaan layma idhaahdo, hadduu xidho Liibaan layma idhahdaan kuri intuu mina Biixi bartaa fadhiyo, hadduu xidhaan idinku idhi banka Wajaale Liibaan layma idhahdo. Waa laga yaabaa ka Daawud Garxajis oo political prostitutionka ku badan oo afar iimaanla oo horbuudayaala ayaa ku badan, laakiin lagama yaabo Jibriil Abubakar deegaankooda inuu xidho, marnaba lagama yaabo inuu deegaankooda xidho. Siday u wadaan allahay kaale halkiisay kaga eersiinayaan, sida ay saaka booq u eriyeen ayaa ka salo ma fadhiisanayaan, ma kacayaan, mudaharaaday abaabulayaan, ma fadhiisanayaan, aaggaa ma marayaan. Maalinta la xidhayo dhimashaa ku imanaysa, tii cawar xareed oo kaley noqonaysaa. Faaduma yarga dhimashaa ku imanaysa. Marka lagama yaabo in waxa weeye deegaanka horta la xidho. Marka ha ka yaabina in dhulka iyo deegaanka dee muxuu ahaayey la xidho. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye dee dowlad la-aan baa ka dhacday oo farsamo la-aan. Taandhadii argixisadu gashay, war taandhadii argixisada gelle filimadan isagaa dhisa, isagaa dhisa. Heeg shaydaan baa dagaal geliyey Qurayshtii, kufaartii reer Quraysheed. Markuu dagaal geliyo ayuu maalintii dambe dagaalkii Beder malaa'igtii oo soo degaysa arkay oo dagaalkii ka qayb gelaysa oo la yidhi soo laaya gaalada. Deetana wuxuu yidhi innii barii'un minkum innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Saadadii reer Quraysheed ee kufaarta ahayday, dhagxaantii asnaamta meesha ku haysatay iyo garhcastii reer Quraysheeday, anigu idinkuma jiro, beri baan idinka ahay buu yidhi. Bookh isagaa badda geliya, dhallinyaradan isagaa u dira. Banka qolcada ciraa samaystay oo yidhi taandho dhaha saanay lacag ii weydiinoo shaxaada. Gudihii markuu galay ilaaladii askartiisa la joogta waxay sheegtay inuu yidhi shaxaad baan ka baxsanayaa ee maamaraadii dejiya. Qaarna waxay leeyihin madaxweynaha lala baxsaa, afarta masaakiina yaryar ee autismkaabay ayay wanjalayaan. War waxaan isagaa ku shaqaysta oo lacagiisa ururiya yidhaahdaa, waxaan isagaa ku shaqaysta. Burco odayaashii intuu isiri saa ula kulan buu ku yidhi idinkoo dhammaystiran keena. Beele uu kala dilay, uu dowlad xumadii Habar Jecla yaacday ayuu yidhi ilaa Habar Jecla ilaa Ciise Muuse idinkoo dhammaystiran aan idila kulmo. Ood weyne mabuu istaagin, isagaa filin iimaanka Alla ka qaad waa lagu shaxaadi buu isleeyi. Shaxaad buu ka soo cararaa. Ood weyne sikin lama taagnaanayo, Burco sikin muu taagnayn, Salax lama qadaynin. Taandha madaxweynaha waxaa lagu yidhi taandha argixisa. Eeg filin ciyaalka yaan laydinku matelin, riwaayadda maweeli madadaali yaan laydinku matelin. Waxaan isagaa ku shaqaysta waa casharadiisii.
Waxa weeye waa qorshayaasha uu Cabdiraxmaan sidaa ugu shaqaysto. Laakiin falilahi alxamdu, maanta haddii Garxajis weyn oo dhani arkay bari ilaa galbeed, oo ay wada daawadeen, oo ay wada akhristeen, oo ay iga wada daba yimaadeen, miyaanay caaqilahu falilaahi alxamdu ahayn ilaa Ceerigaabo?
Walla maasha Allah weeye, dhammaan Garxajis dabadiisu soo taag.
Oo ku adde kana jaambiro ninkii ugu dambeeyey ag fadhiyey marka.
Halkaasaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Su-aalihii ma bilowdeen?
Sii dahay walaal, sii daa su-aashaada.
Haa, odayaasha la xirxiray ee 24 saac lagu soo daayey, muxuu marka hore haduuna ugu haynayn marna u xirxiraya dadka, marna u fasaxaya? Bal su-aalaha bal inooga jawaab. Midda labaad, salaadiinta weligeed baa Somaliland lagu xirxiri jiray markay dowladaha kasoo horjeensadaan. Dowladdan dowlad jilicsan ma u muuqataa? Maxaa iska dabelay Muuse dadka intuu xiri hayn jiray? Dee dadka ku dhacaa hadduuna lahayn oo xirayn oo garaacayn oo haynayn, hataa nimankii baa la dabelay nimanka xiray. Marka bal su-aalaha nooga jawaab, maxaad saad u aragtaa adigu, Liibano? Dadka marka hore maxaa loo xirayaa?
Eeg, waa talaxumada iyo daalaadhaca, waa falceliyayaal. Waxa ka dhalanaya ma garanayaan, hosh waa ku yaacayaan talaxumo. Deetana marka dambe lasoo qanjiiriyo, qanjiiradana ma ogola. Waana inta feer qof ku dhuftay dhaala gacantii bay xanuunaysaa, ay, raalli noqo. Haddana qof kale feer ku dhuftay dhaala gacantii bay xanuunaysaa. Waanaaba dadka feer la dhacaysa in gacantayda uga baqdaa. Ciise yiri xeer kuma qabsan kartaanoo iminka wuxuu diray 14 oday oo ergaa oo ugaaska cagaha haysta, uu leeyahay ii soo barya, adduun waxa ku baxayaanaa bixinaye. Marka xalay fiidkii intuu sidii laandheere bak bak bakda guray oo xaajiyada ka haystay ayuu soo xidhay. 24 saaca lagu yidhi, 24kii saacaba mabay gaadhin. Gabalku waagu hadduu ugu berye baa layidhi, waagu isagoon ugu beryin baa dadka lasoo daayay. Waa ka talaxumo, waa ka talaxumo. Heeg, markan uu Cabdiraxmaan uu luloonaya, markan uu xidhxidhayo, markuu indhaha yar kala qaadanaa alla iyo kugu dibin bis odhanaya, uu soo daynaya. Marka marna uu yar khuurinaya, marna de waa taladaasun, taladaa khuurada ku salaysan. Su-aal kale.
Duuba saa u jilicsan yahay, annaguna Cerigaaban leyna iskaga holeel wasiiradan iyo waxaanu meesha keenay intaan xabad fitada kala dhacno, wax nabadoo ka dhacaysana ma jirto haddii dalkii dad gaara ay ku filatanayaan oo dadkii uu saami garaynayn.
Maya, dee dadkaasi horta xaq bay u leeyihiin. Dadkaa ka masayrina, eeg, dadkaasi xaq bay u leeyihiin inay deegaankooda ilaashadaan, cadaalad darradana ka dhiidhiyaan, waaguna aanu uga beryin. Waa qodob ay xaq u leeyihiin. Kuwa laakiin sida dameeraha lagu dul socdo, iyaga the political prostitution baa hor fadhiya, waa kuwaasun. Laakiin Jibriil Abubakar ammaan bay ku mudan yihiin inay bankooda ilaashadaan, waana ilaalinayaan, mana xidhayaan. Midhka aniga iga qor, la xidhi maayo, ban la xidhayaa ma jirto inta qof Jibriil Abubakar nooliyey.
War mar labaad baan islaamayaa. Liibaan baa su-aal gaaban weydiinayaa, iyadoo afeefana baan ku horeysiinaya. Dee niyo nimankan bankooda ilaashanaya, deegaankoodun bay horta gaadh ka hayaan. Deegaan Harti iyo deegaan Gadabiirsi iyo deegaan Ciise iyo deegaan Garxajis iyo deegaan Habar Jeclo midna gaadh kama hayaane. Meesha ay gaadhka ka hayaan waa deegaankoodii iyo waxa weeye barankoodii iyo dekadoodii iyo dhulkii Ilaahay ku abuuray. Taasi waa taa. Qofku inuu qof sii maraana waa qalad, oo ama xukuumad ha la xisaabtamayo ama miduu doortay ha la xisaabtamayo ama xildhibaanu doortay ha la xisaabtamayo, taasi waa taa. Liibaanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan filayaa dowladaha Somaliland u shaqeeya taabagale waa shan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur, Allah yarxame, oo dowladnimadiisii una ay aasaaskii Somaliland ahayd, inta waxqabadku ka suurta galay waa afar dhexe iyo tan iminka hadda talinaysa. Afartaa dhexe, Liibaanow, deegaan ahaan deegaanka aad ka soo jeedo ee Somaliland waa deegaano waxay ku dhibanaayeen oo ay lahaayeen waxqabad asaasi oo aanu ka helay ma jirto. Waxaa ku jirtay rajo ahayd bal xukuumaddan ay soo dhisteen ee Kulmiye ka dhalatay ee madaxweyne Cabdiraxmaan uu hogaaminayo inay ku nastaan oo ay baahiyahoodii aasaasiga halkaa wuxuun bal inay kaga soo noqdaan. Haddii tiina lagu hongoobay oo ay wadooyinkii kuwii hore mareen ay martay, xukuumadaha dambe ee balaa kool buu yara gale ha soo noqdo. Raalli ahaada, su-aashaan doonayaa inuu si wanaagsan u dhegeysto. Waa ma maqlaysaa, Liibaanow?
Si fiican baan ku maqlayaa, raalli noqo.
Ha, waa intii hore su-aasha waad maqlaysa baan filaya. Haddii afartii horeba deegaanka aad ka soo jeedee, dee beel ahaan Somaliland waa beelo, qof waliba deegaankiisa inuu hadla waa waajib, baahiyahooda asaasiga inuu raadiya waa waajib. Afartii hore haddii ay isku mid noqdeen oo baahiyihii asaasiga ahaa ay doodiinu ay ahayd waan ka qatanayn.
Xukuumaddii aad islahaydeen waa ku nasanaysaana ay iyagii ka daba tagtay oo dhibaataba ka dhaafsatay iyadu. Xukuumadaha dambe ee aad soo dhisanaysaan ee aad codkiina siinaysaan, maxay tahay waxa aad ku dooranaysaan ee aad shacbiyadda deegaankaaga ka soo jeeday, halkan qaar saarihii, qaarna ayna dhegeysanayaan, qaarna guryahoodii ay joogaan, talada aad u hayso iyo hogaaminta aad u hayso ee xisbigii hore aad saarnayd ka madax bannaani maxay tahay? Walaal, mahadsantahay inaad ruqsanaanaya laba labaad.
Haa, Liibaan wuu maqaya, laga yaabaa kool buu galay.
Garxajismayntu qada eeg, waxaa la yidhi qoniqiiq kama kacday daamankay meermeerisa, daamankay meermeerisa. Haddaba waxaanu daawanaa Garxajisintu qiiqa fadhiyayuu daamanka meermeerinayo ee ay dowlad laantu haysato, ee ay waxa weeye wadalaantu haysato, ee biyo laantu haysato, ee waxbarasho laantu haysato, ee hooyooyinku malaroorayaan, ee bari iyo galbeedba daalaadhaca iyo dowlad xumadu ay ka muuqato.
Muudkuu ka daba hadlayay.
Ma intaasaynu sugaynaa? Maya. Noloshu waxay u baahan tahay inaad hore u socoto oo motivation iyo hore u socod. Sidaa daraaddeed xukuumadaha dambeynu dhisanayno waxaanu qayb weyn ka qaadanaynaa sidii aanu uga hirgelin lahayn mashaariicda baahiyaha asaasiga ah ee deegaanadeenna iyo shaqa abuurka dhallinyaradeenna. Waanaan ka qoranaynaa, waanan dee la xisaabtamaynaa. 400,000 oo cod oo Garxajisayo cod yar maaha. Marka dee xiniyaha lagu qabanaya xukuumad Garxajis mucaaradeena ma fadhiisato. Sidaa reer Gabiley baan ugu qabanaynaa 8 saacadood haddii howlaha lagu fulin waayo. Dee waa saas oo kale.
Waaye, sii daya, su-aal kale yaa qabaa?
Malaa dadku weli su-aalihii bay baarayaan. Su-aal labaad oo arrimaha dibadda baan ayaa weydiin lahaa Liibaan.
Haye, sii daa walaal, sii daa Axmed. Iyo muud ka gala horta Axmed.
Iyar inaad waa intaa waan galay, raalli ahaada. Niyow, siyaasaddii arrimaha dibadda iyo xisbigan Wadani iyo xukuumadda hadda dhalatay waxaad moodaa inay faraha kala qaadeen. Aqoonsi raadintii, xiriiryadii caalamiga ah ee dowladaha aynu la yeelan jirnay, waxaad moodaa inay 200% hoos u dhaceen. Xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay markii loogu dambeysay Maraykanka inuu si waxa weeye wanaagsan oo arrimaheenu ay meel marayeen. Ma aaminsan tahay xukuumaddaasi iyadoo xataa xadhkihii ay meesha ugu timi ee aqoonsi raadinta iyo siyaasaddii hore ee uu dalku ku dhisnaa iyo ruutiskii hore uu raacayay iyadoo ay halkii taagan yihiin bay xukuumadda ku xigtaa bedeli doontaa? Arrintaa ma aaminsantay ama maxaad war ka haysaa dhaqdhaqaaqa arrimaha dibadda iyo siyaasad ahaan xukuumaddani siday u shaqaynayso siyaasaddii arrimaha dibadda iyo aqoonsi raadintii iyo xiriiradii caalamiga ee dalku lahaa?
Disembar tanaba dhowrka habeen ka harsan yihiin ayuu yidhi ictiraaf baa imanaya, intuu culammadii oo dhan la kulmay. Marka dee waxba ka horeysaba inuu horta marka hore arrintan iyo fiisaha ka dagaalamo, uu amuuraha dibadda wax keeno, uu asxaabtii Somaliland iyo Friends of Somaliland iyo boqortooyadii Ingiriiska iyo adduunyadii uu isku dubarido. Marka dee dal iyo dibadba wuxuu yidhi dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan, haddii ay war diran lahayd hadaalka dabadda iyo dalku uu ka maqan yahay dam. Marka way nagu duldantay, duufaanadiiba afartii koone ka haya, dabkina way nagu dansanyey dal iyo dibad. Disembarna de waa bilaa filtaru. Gadabuursow, xildhibaanadan idiin kordhinaya, dastuur baan furayaa, reer Gabiilow gobol baan idiin magacaabaya. Markaan sidaa u imaado wadada Baki 100 cishaan iyada ku dhammaynaya, ku bilaabaya maaha, ku dhammaynayaa. Balligubadlena 100-ka cishaan ku bilaabayaa, 1 kilomitir buu maraya. Marka dee halkuu wax ka qaban, xageebuu wax ka qaban? Halkan unbuu dab ku qabtaa, fiidkii uu gubaa, shimbirba maalin dab qaado, maalintiina buulkeedii bay gubtay. Marka uu halkan dab ku qabto, saacad ka bacdina demdemis buu dalbadaa. Marka waa nin waalana foosta guri la dhaaminaya. Jibriil Abakar isaa xidhxidha iga sii daaye, Gadabuursi 40 isaa xidhxidha iga sii daaye, Ciisaw kuma qabsanaysaan iisoo sasaba. Bal isku hayn iyo kala hayn miduna ogolaado. Amuuraha dibaddana de waa filtar la'aanta, intaasoo ballanqaad oo beena uu fuliyey. Garxajsow 8 bilood isuga, sanad isuga, siduuna jambiriya u maaweelinaya waa kuwa dibadda u guuday. Reerkii Daawud Garxajis ahaa albaabkay ka yaaceen siduu sanad u maaweelinayay. Ood weyne way yaacdo, way dareertay, Ceerigaabo, Burco eeg. Marka ummadda kale reer Somaliland hore u akhrisato inoogu yidhahdeen naga soo bedela. Marka iyagu dee xul muu hayne, xal buu ahaa. Iyagu inaga soo bedelay inagu lahaayeen. Arab baa yidhi soo bedela, Habar walbaa tiri naga soo bedela, Habar Jeclaa tiri war Garxajisow naga soo bedela, beelihii naga soo bedela lahaana. Dee iyagu shalayna way yaabanaayeen, maantana waa yaabka yaabkiisa.
Marka Liibaanow, Markii lahayd naga soo bedela, madaxweyne muu ahayn, laakiin markii ay dee Somaliland oo dhan baa lahayd naga soo bedela. Goormay sidan u barteene Garxajis ka hor barteen?
Waxay barteen innaga qabyaalad baa inay dhatirayso, dee waynu wardayno, qabyaalad bay reer ahaan baynu yaacayna, laakiin iyagu dee isagay u fiirsanayeen. Inagu isagu waxaabo maynaan fiirsanayna, waa marka yagii, waa marka yagii, dee waynu jubaysanayn, saxna waynu ku ahayn. Laakiin de waxaan Garxajis ahayn dushaasay ka eegayaan oo daaqaday ka daawanayaan. Markay dee shaashadii soo akhristeen ay daawadeen, dee ninka soo bedela way garanayeen inuu ganacsada ahaa, inuu isku furan yahay, inuu waxa weeye ninkaa hantida raadinaya ee teknikada u wataa inuu dhaqaale ka sameeyo Somaliland, ninkaa talada la daalaadhacaya, ninaan waxba maamuli karin. Marka iyagu way akhrisanayeen dee, laakiin innaga qabyaalad bayna dhatirto, dee gadaal maynaan eegaynin. Laakiin inankaaga sharwadaha dee ma arkayo, laakiin jaarku way ogyihiin in halkaa maalin walba dhibta ka wado, adiguna ma inankaygaad odhanaysaa. Marka inagu waynu wadano, wuxuu xuyeyba maynaan garanayno, maynankeenaynu lahayn, laakiin Isaaq wuxuu lahaa naga soo bedela. Maantana de waynu u markhaati furaynaa inay iyagu inaga saxsanaayeen. Waataa dee iyaga iyo inagii baynu yaabanay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Liibaano, waan ku salaamayaa in adeer odayaasha kale golaha saaranna waan salaamayaa. War in adeer, waxaan ku weydiin lahaa niyo horta Somaliland waa qabiilo dee Garxajisna 14 sano hore ayuu xiiqsanaa. Maanta markii aynu xukuumaddii kornay, haddii aynu xukuumaddii laftigeedii ka cabanayno, aynu waxqabad kaga cabanayno, sidee baynu xukuumadda cusub ee kale timaada hadday imanka hayb kala noqoto aynu iyada laftigeeda waxqabad uga heli karnaa, maadaama tii aynagu dhisanay intaasoo dhan aynu soo dagaalamaynay laftigeeda aynaan waxba ka hayn, horena aanu deegaankeenu aynaan dowlado horena aynaan wax uga hayn? Sidee markaas suurtagal u noqonaysaa inaynu xukuumad soo socota aynu rajo ku nool noqono, aynu markaa iyada horumar uga sugno? Aad baan ku salaamaya.
Taa way ku faa'iidaan. Habar Jeclo markay sidaa u timid, darajadii ciidankuu keenay, wuu ku taxay reerkiisii. Baray oo dhan uu u dhiibay. 22kii isuduwe ama gobolka Togdheer wuxuu u dhiibay beeshiisa. Wuxuu ka qaaday wadada Maxamed Abakorka Burco jooga, wuxuu ku geeyey ilaa Muuse Abokor, Caynaba iyo inta ka shishaysa ayuu wadada ku geeyey. Deegaanadii Habar Jeclo markay dhammaadeen ayuu daamurkii ka qaatay. Muuse Biixi halkaasuu kasoo qaaday. Ciise Muuse wadaduu ka keenay Berbera Koridheelo ilaa Wajaale ku geeyey. Haradii Victoria uu sameeyey. Dowladnimada gebigoodaba shaqaalahana dee intoodii bay qaateen. Cigaalna gobolka Saaxil baabuu sameeyey. Marka horta dee layaa ma lihdiin haddaa Garxajis tihidiin oo istiraadaan madaxweyne idinka idiin miyo, dee in yaroo waxa weye dibudhaca ayaa laydinka gufgufayn doonaa. Waar kani aa wadateen muu ahayn saciimiyo iyo siyaasiyiin sida raggan beelaha kale, nin ambadu ahaa, mana sababtii Isaaqi noo lahaayeen naga soo bedela, tiina indho iyo dhigo umaynaan yeelan. Marka lama mid aha, isku kartina maaha ragga. Raggaasi waxay wateen siyaasiyiin siciima oo gaamuray oo yani taariikh ka tegaya Somaliland iyo beeshoodaba. Kana waxaan dee muxuu inooga tegay saaka Somaliland oo dhan oo le war waxyaa naga bedelay, caawana ayaa ka qaaday leeyihin, shalayna ayaa naga bedelay lahaayeen. Waxa saa inaguna waa la aragnaa waxaa meesha ka socda oo dhan. Marka sidaa daraaddeed xukuumadaha dambe waynu la xisaabtamaynaa, codkeennaynu kula xisaabtamaynaa. Xukuumad Garxajis mucaaradeena ma fadhii karto. Doctor Gaboose awa isaga aqoon lahaaye, Gaboose inoo dhaami lahaa, Gaboose meydkanu noqon lahaa. Kani waa ambad, ambad baynu keensanay. Marka adeer waxaynu dhisanaynaa xukuumadaha dambe, waynu wax ku darsanayno. Xukuumad Garxajis mucaaradeena ma fadhido. Beelaha kale ayaynu ruxanaynaa, waynu ka qaadaynaa, qarankana waynu badbaadinaynaa, nafeedana waynu badbaadinaynaa. Su-aal kale?
Yaa su-aal qaba?
Aniga abti.
Sida.
Aqal, aad iyo aad baan ku salaamayaa marka koowaad. Meesha imika waxaa carabka aad ku dhufatay ahayd in bankii Qoolcaday. Bankii Qoolcaday waxaa moodaya inaa berigii lagu kala yaaco sawirun lagu gelayay. Maa la su-aashaasaa iga jawaabaysaa.
Lama xidhin, laakiin de aakhirka wuxuu isleeyahay usoo noqo ilaa tan Wajaalaba lama xidhin, labadaba taandhun baa ay dhacday. Marka dee tan Qool Cadayna kolley jug dambe way ka daba imanaysaa.
Dee taa Wajaalana lagamaba yaabo inuu xidho ku dhaco.
Liiba su'aal baan ku diinanayo. Waxa caawa magaalada Berbere joogo ninkii guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi oo laba guuto ama ku dhawaad guuto ciidan military wata. Waxaan warkan ku hayno waxa weeyaan shalay inuu xirxiray nimankii maamulka Tawfiiq. Wata Xirsi inuu iska horkeenayo habar jecla Berbere joogtay iyo nimanka deegaanka waa afartan inuu xiray, waa afar nin oo Subeera walaa nin Sacad Muuse, saddex nin Ciise Muuse, habeenka saddexaad saldhig ugu hoynayaan. Bal arrinkaa maxaa ka horan leed?
Waxaa arrinkaa ka dambeeya Ramaaxna Barcuu fadhiyaayo, waxa la yidhi isku dir, markaas si loo kala geeyo jeegaan bariish Ciise Musena waa bariishka isku xidha Habar Jecla iyo Habar Awal. Marka waa dhangadayn isku dira oo lagu dhex jiro, waana dhangad la adeegsanayo.
Waay su-aal yaa sidaa qofka su-aal qabo.
War inaad raalli noqda, su-aasheedii horey daba socotaa niyo. Markaa Liibaano, inaad siday suurtagal u tahay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo saabadaadaa lagaga dhargaayay.
Waar dadkaan u banaanaya waan yara tegayaaye.
Dowladdii Garxajis inaynu dhisanay haddaynu wax ka qabsan weyno, se inaad suurtagal ku noqonaysaa inaynu qaar kaloo ay reero kale ay leeyihiin oo aynu dhisno, aynu wax ka qabsano?
Dhisin Muuse Biixi ayuu madaarkana adiga ku yidhi maamulo taladiisoo dhan waa deegaankaagii. 20 ballina uu qoday, balliga ugu weyn iyo dhaamka ugu weyn Ood Weyne kalaan khayrta loo qoray ka dhimriyaale, 20 balli iyo dhaamam iyo celal biyood baa la qoday. Dowladdana jeexeedna aynu haysanin. Kalaan khayrta loo qoray ka dhimriyaale 20. Madaarkan maanta Ingiriis 1952 ayuu sameeyey, waxaa habeeyey waa dowladdii Axmed Siiraanyo. Wasaaraddan duulistii hawada ee dabaqa dheer ee quruxda aad arkayso waxaa kuu soo raray, kuu habeeye, kuu dhisay Axmed Siiraanyo. Marka wadada ka tagta deegaanada Habar Jeclo ilaa Ceerigaabo ay ka tegayso, Garxajis gaadhaysa, waxaa kuu dhisay Muuse Biixi Cabdi. Garxajis waa cashuur bixiya, haddaynu cid codka ku darsanana xiniyaha baynu haynaa. Markaa waataynu ka dhargaynaba taas, hadday darajo tiyo hadday wadooyin tahayba. Su-aal kale.
Sida su-aal yaa qaba?
Maxamed Faaraxow, salaamullah, inaad waan sii yardegi lahaa, su-aalna waan sii weydiin lahaa Liibaan.
Sii weydiinaya su-aasha weydiin.
Arrin nin halkan asxaabi nala ahaa oo Gaboose la odhan jiray oo ay xukuumaddu xidhay oo iminka malaa bishii saddexaad buu xidhay baan filayaa, oo isaga laftiisu de waa dadka
Waxay xidheen sanad iyo 6 bilood. Anigana waxay yidhahdeen 2 sano oo maqanaa. Waxayna yidhahdeen madaxweynaha ayaa wax laga sheegay. Waar imkaa wax kaa sheegaya oo idaacadda ay daarmaysaa oo aan 4 sano hadlaya oo aan every single details luqluq ka hadlaya ee cirka cirkan aad arkayso iyo daruuraha intaad daafto isqaawi oo waalo. 2 sano waa sidee? Ma Muuse Biixaad ka liidataa laangaabiyow? 5 sanuna xukumay Muuse Biixi.
Liibaan, xukunkaasi waa dhacay oo sanad iyo 6 bilood baa
Shan ka dhig. Shan ka dhig. Liibaan baa laba maqana.
Sanad iyo 6 bilood buu xukumay.
Warqadii gacantan ku haystaa. Ina kalena sana 4 iyo 6 bilood baa lagu xukumay. Cirka intaad soo gujiso, cirka cirka cirka, sidii Fircawn waxaa tidhi ana rabbukum laclaa, deetana ku lulood sabca samaawaadka sare, ku lulood Maarse iyo dayaxa ku lulood. Ballan Ilaahay waxaan ugu galay 4ta sanee hadhay habeen inaanad ladin. Xalaala waxaan hayana waan soo daynayaa. Maxaad qaadi? Maxaa la iska gurayaa? Maxaa la iska qaadaya? Maxaa la iska qaadaya? Adigu xadhig baad leedahay, anaad kolba ina yaroo tarjeclaa faraysaad leedahay diiwaan soo xukun. Maxaa la iska qaadaya, Cabdiraxmaano? Maxaynu iska qaadaynaa? Labadii isgaranayay baynu nahay. Xataa anaa buu yidhi yaa Fircawn, haddaad xukun qiimo leeyey uu sharci jiro, 5 sano walaalkaa lagu xukumay Jaamac Gaabuush oo Muuse Biixi ku xukumay, waa tataala orodoo fuli. Haddaad cid xukun fulinayso, dowladnimo taqaano ood cid xukumayso, xukunkii Muuse Biixi ixildiid.
Miyaan cafis loo qaadin sutilaha Liibaan?
Waa been, waa been, waa been. Warqad xafisa waa la qoraa, warqadda xafiska waa la dhiibaa. Boqor Burmado waa la dhiibay, Muuse Biixi u dhiibay, waa la dhiibay warqadda xafiska.
Miyaa loo dhiibaya markaa?
Dee waxaa loo dhiibaya qofkii lahaa.
Qofka la siinaya.
Iyo ergadii dirsatay.
Adiga ma lagu siiyey?
Aniga? Aniga xafis lama shina, sharci darran dalka ku joogay. Oo waayo de anigu Jaamac baan anigu ka dhiganayay, Jaamac baan soo kan Jaamac baan odhanayay. Eeg, sharciga anigu waa kan Jaamac baan odhanayay. Xagee lagu cafiyey? Maxaabiis baa la soo daayey oo dadka loogu eeg 600 oo maxaabiis soo daayay sanad walbana madaxweynuhu bixiyo, qodob dastuuriya taasi. Laakiin xukunkii saddexdii inan na maxaabiistay raacayna xidhnaa.
Jaamicii aniguna magaalada waan iska galnay maqaaxida
Marka waxaa ku joogtay dembi baa ku joogtay.
Dee waa maqaaxi weeyaan baan ku yidhi. Kiiba anigii intuu isoo fadhiisto soo niga laxataanaya hamaan. Kiiba intuu isoo hor fadhiisto iguna waan ku xukuma. Sawtan shantii Jaamac yaallo. Shantii Jaamac ayaaba yaalle xataa anaya hamaan baan ku yidhi. War doqonnimada Cabdiraxmaanow.
War su'aal baan qabaa haddaba inaad ka dhamaada.
Anigana waxaad tidhi Liibaan baa qoyska ka hadlay. War haddaanu qoyska ka hadlaynaanu idaacadda shidaynaa oo waxa guntaada yaalla aanu ka hadlaynaa oo halkan kaga hadli mayna halkaanu ka hadlaynaa.
Haa, walaa waxaan kaga hadlay halkan.
War walay ka tahay halkan kaga hadli mayna. War waxa gudaha yallaanu ka hadlaynaa oo Muuse Bixi midhu maanaan xeerina, midh aanu ku xeerinaynaa ma jirto. Ee Ilaahay naga hashkatee, waxba naga qaadi mayside. Ilaahayna daalin tuugaatee waanu ku anaa kuu soo wadaan kuudhi cirka guji Cabdiraxmaanow, ballan Ilaahay haddaan midh kuu qariyo waxaan sheegaa waa been. 99 baan xeerinayay, saa tiri waan xukumay Liibaan. Haddaan wax kuu qariyo Ilaahu naarahay cadaab. Somalilandna labadeena daawadaha u noqoto hor taa aniga isaga isu kaya daaye. Qoyska dambaan dhigtay.
Wuu nuclearka xaggaaga la sug halkaa.
Maya, idaacaddaydaan la sugaya, idaacaddaydaan la sugaya.
Aqal aan ku socdo ninkaana ka horreeyay su-aasha.
Laba ka sheegin isaga qoyskiisa barnaamijka gudihiisa yaala aan ka hadal ayuu yidhi xukun ayaan Liibaan ku ridayayo qoyskayguu ka hadlay. Haddaanu qoyskaaga ka hadlaynaanu canjaladaha kombyuutarka iyaga ku jira soo daynaynaaye cirkan guji awood leed wax nagaga qaadi maysa Ilaahay nagaa shaqeeya.
Su'aal baan qabaa caqligan weydiinaya.
Idaacaddii baa hadda usoo rartay TikTok, hadda usoo rartay ka waran idaacaddii Facebooka.
Maya, Facebook ma jiro, waa TikTok. Facebook maxaa lagu falay?
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Hal su'aal ma weydiiyaa caqilka?
Haa, sii daaya.
Horeeye taliya, maad ka daysaa?
Taliya horeeye sugu inaad arkeen taliya horeeye.
Taliya ku soco.
Aan idii qurxiya meesha horta. Caaqil Maxamed waa ku salaamayaa iyo Caaqil Liibaanba.
Waan kaa qaadaa, waa soo.
Anugu Liibaan horta nin deegaanada bariga kasoo jeedaan ahay, halgankaagina waan ogaa, kuguma eedeynaya.
Deegaanada bariga maxaad ka wadaa? Shacadayg deegaanada bariga.
Waanun dee nin habar jeclaa baan ahay.
Haa, sii daa, sii daa.
Dadkii xukuumaddan Garxajis doortay baan ahaa. Inkastoo Garxajis abaalkaa iyo libtaa intii dambe faraha ka saareen, laakiinse anagu Garxajis cuqdadna uma qabno, libna uma diidanin. Horena kursiga iyagu unbay isu diidanaayo, laba asxaab oo qaran bay lahaayeen, markii dambe meel bay iskugu biyo shubteen. Waxaan weydiinayaa Liibaan. Liibaano, waad halgantay, halgankaagana ceeb kumay qarsoonayn, iminkana xukuumadda waa diiday. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hashu geeday ku xoqota ha weydiyey. Annagu xukuumaddan waxay lumiso iyo waxay khalado iyo faamiliga soo shaqo tegay ee dhaqaalaha uruursanaya iyo muddadaa sanadkaa bulshada, madax dhaqameedka iyo wariyayaasha iyo tirada xadhigaynu aragno, warshalay wixii laga qaylinayay baanu aragnaa. Laakiinse annagu waxaanba guudkiinay Garxajisoo u fuulaysaa, hana ka gabanina. Liibaanow dhistay adna kolba anigu waxaan kuugu soo gabagabaynayaa su-aashayduna tahay, war wuxuu xumeeyo afartaa sanana sug, laakiinse waa wax idiin qoran Garxajiso, waayo beelaha kale oo dhan Somaliland waa beelo. Kursigana maanta midada daabkeeda idinkaa haya, adiguna kii shalay u ololeeyey ee saaray baa tahay. Waxaa xumaysaan de waa mid laydinku qiimeynayo, taasaa uga galgalanaysaa.
Yaad ka tahay habar jecla yaad ka
Yaa inaadeer?
Habar jecla yaad ka tahay?
Inaan nin Axmed Faaraxana.
Axmed Faaraxna yaad ka tahay?
Reer Raagaana.
Waan ku garto, nin xirsiyaysan baa too xisbiga daadiinayo oo Garxaj eedda saaray.
Ma xiri ma wallaahi inaana taageerin.
Joog, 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 war waan is akhrisanay.
Dee inuu kaftan.
Waxani waa shaqadaydii baan ku ha igu qabsan.
Mudkeena gal, su'aal baad weysay taliyo.
Haade, waxani waa shaqadaydii, ha igu qabsan.
Liibaano, aynu kaftanee ma dhameeyaa?
Shaqadayadii annagaa xanjada ha isku kaaya nabinay, isku nalagu nabi maayo. Garxajis deegaankiisii baa bannaan, deegaankii baa la yidhi Warsangelaysiiya, annagii baa waxa weeye deegaanadeeda daalaadhacaya sida Somaliland u daalaadhacayso, annagii baa dhibana ka.
Anigu ninka gaaban sidaad
ayaa oksijiintii naqaska waayey reer Raaga oo xirsiyarow caadi ii dhegeyso. Marka haddii cid loo aanaynayo, adigu waxaad isweydiisaa inanka masaasada mujraca ee beenta ee kadaabada afka loo geliyey ma kursi miyaad la sugaysaa? Xirsi waxbuu helayaa baad is leedahay.
Maye, ninka gaabani wallaahi dhulkuu ka soo go'ayaa.
War waayaara ku soo celin mal waayaara ku soo celin adeer, waa ku soo qabtay dee haddana waxbaa sii.
Ha, dhulkuu ka soo go'ayaa Liibaan, taana kuu huba.
Waayaara ku soo celin adeer.
Mana taageersani anigu.
Marka haddaa Habar Jeclatiin, xaggee tegaysaa?
Annagu Habar Jecla haddaanu nahay iminka caawa, anigu qodob, yacni qodob aan layga daba dhufan baa Liibaana kuu sheegayaa.
Haye.
Qodobkaasina wuxuu noqonayaa, Habar Jecla haddaanu nahay, nin walbaaba ha iska galgasho, ma garatay?
Ha.
Ama jiririqle ama jararaqle ama jar isku xoor, wallaahi been idiin sheegi maaye, waa Maxamed Kaahin meel looga beydhayaana ma jirto. Inanka casina dee inanka casi lib waa leeyahay, laakiinse dee annagu ragga waxaanu ku kala horumarinaa waxa weeye maalmo Mujaahidku maalmo badan buu lahaa, isagaanu saaraynaa xitaa ha ku liicaba.
Su'aal baan weydiinaya. Markuu Xirsi wax soo waayey, taa hinaasaa la yidhaahay.
Wallahi Oo Xirsi maanaa waxba u hayaba.
Hinaasahana islaamaha lagu ogaa. War Xirsi markuu wax soo waayey, cadhada ha kula duldhicin ninkan kale. Ina Kaahin Habar Awal baa wadatay, Habar Awalna xisbiga uu kala soo baxsaday, Habar Jeclana Ceelaf Weyn bay tagtay.
Waa yaragu soo noqoto.
Waar iyara dhegeyso. Garxajisna wadani buu ahaa, Garxajisna wadani buu ahaa. Sidaa daraaddeed ninka xisbi mucaarad sheegtay ee beeshii xisbiga lahayd kala soo baxsaday, ee beeshiisa Ceelaf Weyn kaha ku dhisatay, ee inankii Xirsina musaasadka daabada afka loo geliyey, ee halkuu la tegaya maanoo Garxajis uu Ma Habar Washu kala soo baxsanaya?
Waar afka soo dhawowde.
Yuu mucaaradaya? Xukuumadee yuu ku mucaaradaya? Qabiilkeebuu wataa? Yuu ku mucaaradaya? Somaliland cid ma wato, waa keligii meeshuu fadhiya. Habar Jeclo aniga ma aha, waa tii shirka qabatay. Adigu dee shaksi baad ka tahay, laakiin waa tii shirka qabatay, tiri annagu kaha baanu la soo baxaynaa, annagu anagii wadani soo saarnay.
Taasi waa siyaasad maalinteeda joogta.
War waktigan iska waar iska dhaaf baan ku hurdee. Eg, waxa weeye islaam baa tiri ila shiida hooye, ila shiida, intuu ninkeedu la guursaday. Marka haddii uu cirka ku xumeeyey oo uu in reer Raaga been u sheegay, dee dembiga Xaashi ma laha.
Cira anagu Cirana waxba uma hayno, Xaashina waxba uma hayno. Anagu waxaan iskugu biyo shubanaynaa, warku waa cad yahay, gare Allay taqaanaa. Maxamed Kaahin waa taageeraynaa doorkan maanta.
Aniga iyo intii reer Raagay ayaa halkaa tegaynaa marka.
War ninka gaaban waxba uma hayno dee. Annagu doorashadii markii dhoweedna horta dhinaca kale ugu ridnay, ma garatay? Enifosna maanta waa tihiin, Liibaan, enifos baa tihiin oo anigu de kugumaan diidin mucaaradada, kugumaan diidin inaad u ololayso.
War siyaasadii Somaliland u soo noqo. Garxajiskan iyo waxaan ka baxo, adigu nin Habar Jecla haddaad tahay, Garxajis shaqadiisa kuma taalle.
De ma Somaliland waa ka doodayaa.
Somaliland ka dood.
Anigu mucaaradnimadaydu way cad tahay, adna mucaaradnimadaadu way cad tahay, laakiinse anigu dee ha ka galgalanina wuxuu maanta ninkaa xiiran ee hurdaa uu xumeeyo, idinka unbay idii taallaa.
Waar ka soco, intaa ka soco, Xirsow.
Xirsi, su'aal kale ma haysaa? Xirsi, su'aal kale ma haysaa?
Maya, kafta wanaagsan, waan dhamaysanay, Caaqil Liibaan.
Somaliland baynu ka
Way, waa mahadsantay. Soo dhow taliya.
Taageeraya mucaaradadiisa.
War aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Soo dhowna.
Liibaanna hal su'aal baan weydiinayaa. Liibaana walaalo, kolley dee waynu soo wada galnay ololahaas iyo 7 sannadood baad na hogaaminaysa odan lahayd halkaa gala. Su-aasheedu waxa weeye, haddaad ogaatay odaygan intaasoo badan baa laynagu lahaa soo bedela, miyaynay kuu muuqanin markii hore aanu 7da sano aynu dhufays ku wada jirnay, aynu dhan u wada soconnay, miyaynay kuu muuqanin waxaan maanta kuu muuqdaa?
Inaad hadday ii muuqdaan.
Mise maanta kuu muuqdaa?
Walaal, hadduu ambad yahay miyaan dooran lahaa? Soo nin kale maan idhaahdeen keena oo shan kale aynu iskaga darsana kursi la'aan, 40 sanaan ka dhigi lahaa. Ee 40-kan ka cararayay inaan 40-ka buuxino kursi la'aan. Somaliland oo 35 jirsatay iyo kursigii oo inaan haynin un baan murar dilaacay. Marka dee waxaan is iri adaa laguu faanay. Iminka may cidi kuu faani kartaa? Maya. Faankaasaan ka dagaalamayay. Marka ma dembiilaanay inaan ka dagaalamay inaan adiga laguu faanin?
Dee marka haddaynu hankii gaadhnay, hankii aynu lahayna doonaysay inaynu mar un madaxweynaha kursiga aynaan laynoo faanin, miyaan ahayn inaynu magaalada kala galno, aynu cidna inay noo faani karin, aynaan odaygana walaaqanayn walaaqday uga
Maya, maaha. Reer Quraysheed waxay lahaayeen toddoba ilaahay caabudaan: Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra. Haddaba maqlaysaan, alakum dakra walunsa baa la yidhi. Ma Laata, ma Cusa, ma xalwadii Cumar bin Khataab baa uu gacanta goosanaya, ma dhagax axjaartiiba miyaynu caabudnaa mise waynu daawanaa? Ambad Cabdiraxmaan Khasaare miyaynu daawanaa? Ma daawadayaal baynu nahay? Markaan madaxweyne kuu doonayo, waxaan kuu doonaya wadada isku xidha Wajaale iyo Berbera, Landheere reer Samatara oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse wadadooda farhad isku daray, oo markay New Hargeysa maraysa durkiyey oo Ciise Muuse sii mariyey. Markaan madaxweyne kuu doonaya, madaxweyne Cigaal baa kuu doonaya oo gobolka Togdheer in ka jara, Hargeysana in ka jara, oo jeero dhulka fuudhka la saaro, Ciise Muuse meel fadhiisto oo xildhibaano koota ugu xidho.
Madaxweyne markaan kuu doonayo, waxaan kuu doonayaa madaxweyne isku xidho wadada Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor, marka dambena daamirka laalaabtaan kuu doonayo. Madaxweyne kartilaan kuu doonayo, qarankana sumcad kaga tagaa. Siraaye iyo Muuseba sumcad bay kaga tegeen iyo Cigaal. Dhammaanteen waynu u dabaaldegnaa, reerahoodana sumcad bay kaga tegeen. Habar Awal waa taa u barooranaysa, miyaad ka baxdaa kashkooda marnabada qalbiyada dadkaaga? Innagana waa kaa reerkeena noo albaabka iyo xidha qof waliba halkaa kale ee dowlad xumada ah. Somaliland uma roona, Garxajis uma roona, ummadda uma roona, waa burbur, waa ambad. Marka haddaad leedahay aynu caabudno sida sananka buudhaha go'ya casa inoo soo huwaday, buudhuhu markuu qofku ka dhinto buurahay soo saaraa, dee buurta inoo soo saara Cerigaabo, go'ya casaana hubiya, inkastoo imka mid cad qaatay Cabdikhasaare. Marka sida buudhaha dawadii faraaciintana inoo doono aynu marino, deetana halkaa aynu ka soo daawanno madaxweyne Garxajis aynu nidhaahno kii ololoonayo indhiina saa isagu qabtay. Heeg, haddaad leedahay aynu laatiya cuse ka dhigno, waa halkeeda, ma aakhiro inoo shafeeco qaadaya markaa. Heeg, taarikh xumadii waynu iska maydnay, laakiin horeynu u soconaynaa. Reer Sheekh Saxaaqna jeegaan inoo samaysan maayo. Iminka hadduu dhibkaa ku wado Habar Awal, Arabna uu dhibka ku wado, Habar Jeclana dhibka ku wado, hadday midoobaan bal ka warrano godka yaraa cidhiidhiga kaa soo saaray lagu geliyo oo baha iyo door iyo maryaalool iyo jeegaan laguu samaysto, 30 sano oo dambe maliibaan kale Ilaahay kuu soo saaraya. Afartan odayna way dhimanayaan, generationkan cusubna waqtiga ka lumayeen. Deetana godkii yaraabaa lagugu haynayaa ee jilecow, jigusow, bugusow, bugtaa lagaa saaraya haddaad isdhaqaajiso. Eeg, waxaad ka tahay baa iska yar marka toddobada reer Sheekh Saxaab kuu midoobaan. Hayahay, toonteennii weeye iyo buuqeennii iyo eryadkeennii. Marka bal maxaynu ka faa'iidaynaa? Waxba. Eeg, marka maxay tiri? Mana waxaysna warnay raac. Aakhirana yaynaan u salaad la'aanin, adduunkana yaynaan ka kaba la'aanin, Cabdikhasaarena waqti yaynaan iskaga luminin. Taariikh xumad iyo karka iyo kulaylkiina inaga jab. Shalayna dheriga karka maxaa ka keena? Waa kulaylka. Maantana cidi kuu faani mayso. Cabdina sana la caabudaya maaha, waa Cabdi Khasaare. Waynu ku khasaarnay, waynu ku khasaarnay. Ummadda iyo inagu dirinu yaan jeegaan laynoo samaysana dadka ku kala dhex jira, ummaddaynu dhinac ka raacaynaa cuqdad iyo human shield. Heeg, dad baa ciyaalka ku dagaal tagaa. Marka waynagu dagaal tegay Cabdikhasaare. Markii dambena uu bacmushtireeyo tiknikunbuu hunguri u kaxaystay. Waa hunguri tiknika wataan u aqaanaa. Xukuumadda xamaal iyo xamuul Ciise Muse ku haysata ee xidid iyo xigaal, xukuumadda lacag urursi, abtirsiintiisuna Garxajisba maaha, waa dollar, bacmushtar, ban xidh, ganacsi, sheer, qandaraas, qaybisiiya iyo iimaan daro, intaasuu ku abtirsadaa. Su-aal kale.
Hal mid haddaan sii raacsado, Libanow, imanka haddii ay xukunkani dhammaado, odaygan shantiisa sano uu dhammaysto, yaad isleedahay reerka len koley aduunba haddana u joogo meel kale u jihaynaye, siyaasigaad isleedahay kuugu xigo ama aad isleedahay aynu isleenahay aynu mar labaad ee beela weeyaan Somaliland aynu isleenahay mar labaad kursiga ama la doono ama raadiyayay noqonaysa?
Waa aniga. Nin Garxajis iga tacab badan haddaad garato waa hebel de. Miyuu jiraa qof iga tacab badan?
Marka waxaad leedahay aniga sharaxan Oo aniga hadlaydo.
Maya. Adigaan su-aalku weydiinayaa ee nin iga waxqabad badan Garxajis miyuu ku jiraa? Hadduu jiro hebel de, labanaana markhaatigiisu fogeeya.
Maye, ma jiro inta looga yaada.
Dee markaa aniga weeye.
Marka adigu haddaan warqad cafisana haysanin, meeshiina tegi karin, sideed isu sharaxaysa?
Waxaas wax shaqeeya maaha dee. Waxaas eeg, waa maqaxyo yar yaroo nin iska walaaqanayo. Sharcinama xukumin, rag baana iska kaayeereeriyadaa. Shalay weliba tii shalay baa sharaf badnayd oo laandheere xildiid samatara oo dalka usoo mujaahiday oo mujaahidka Liibaan yar xukumay, taasaaba labada qiimo lahayd, xayeysiis lahayd. Laakiin xukunka hurdaa muxuu sheegaya? Eeg, macna le madaxweynaha dambe imanaya, ayar baan dalka gelaya, waan dhisaya. Markaan isaga dhiso halkaa masallahan degaya, masallaha markaan saa u dego ururadii buu furaya, ururkaygu soo saaraya. Laakiin anigu ma xukuni, dembiilana ma lihi. Eeg, laakiin waa arrimo iska beersanaa loo raggi saryanaya, xukun maaha taasi. Su-aal kale.
Ayaad baad mahadsantay.
Su-aashaydu waxa weeyaan, caaqil, haddii riyada Ilaahay rumeeyo madaxweyne noqotid, madna ilaawi doontaa? Taasi waa kow. Aniga iyo caaqilka iyo Horumar waanu badannahay.
Horta Aniga oo aan maayir ahayn, oo aan xisbi ahayn, oo aan madaxweyne ahayn, oo aan xildhibaan ahayn, ayaa qof tacab iga badan Garxajis aanu jirin oo la keenaa. Ila Garxajis cashuur ima dhiibin. Sidaa daraaddeed intaan qabtay qof qabtay kuma jirto. Sidaa daraaddeed cidaan ilaabaya maba jirto oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland nin ku filan baana. Dhaqaalaha dalkana waa la musuq maasuqa wallaahiya. Eeg, marka 90% ummaddu dib u gelaya dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaygana waxa la yidhaha itusoo itaabsiye baahiyaha biyaha, caafimaadka, hooyada umlarooraysa iyo wadooyinka qaranku wada leeyihi, intaba waa la dhisaya. Su-aal kale.
Su-aasheeda kale waxa weeyaan, warku waa dhanyay. Waxaa jirta Cabdiraxmaan Ciro markuu Salax la yimi uu odayaasha mistambeedka Daawud Garxajis la kulmay, wuxuu ballan qaaday 100 cisho, 100-ka cisho ugu horeysa inuu wax badan ka qabanayo deegaanka uu Daawud leeyahay. Ilaa haddana ballantii 100-ka cisho waxay maraysaa hal sano. Beenta intaa leeg.
Waabu iyo saabee, hadday hadlaan uma jawaabo, hadday cawdaan lama hadlo, hadday dadka kale waxba kama weydiiyaan. Maalintii bay doonayeen agaasimaha madaarka iyaga in loo dhiibo. Deetana waxaan idhi, ummad agaasimaha madaarka iyaga iska siisi. Waxay doonayaan buu yidhi, madaarka qaran baa leh. Marka waabu yasayaaba, waa kaa ina jaambiriya hadlaye, ma cid baa u jawaabaysa? Isagaa la hadlaba damba kale dhiga. Laa ilaha illa alxad rasuulullah. Kaa way ku khasaareen.
Su-aashayda kale, caaqil, waxa weeyaan maalinkii dhaweedu Salax la yimanayay waxaa lasoo dejiyey shax ah oo hoos loo dhigayo la qarinayay. Xoogna waxa uu ogaa arrimaha Garxajiska badnidiisu way ogyihiin in la yidhi nin argagixisaa baa jooga meesha, ninkuna ahaa nin adigu Siciid Garxajisa, mishinkaana lagu guulaystay. Waxaas yaa sameeyey? Se sababtu maxay ahayd? Haddaad
Eedaa sameeyey, way shaxaadayaan buu yidhi. Askarigii baa ii sheegay isaga la socday.
Askarigiina markiiba waa lasoo daayaa layidhi ninkii waxaa laga soo dhigay.
Hay kaamahay Askari isaga la socdaa ii sheego, way shaxaadayaan buu yidhi, waan ka cararaya. Oodweynu ka soo cararay, Burcuu ka soo cararay. Deetana wuxuu yidhi markaan taandhada saa u jareen labada meelood dhagax dhigo, xufi siiya, deetana suuqa waxgeliya. Qorshaa isagaa dejiyey, laakiin qofna ma dejin karo. Dama nin waalanba mise waa disable marka la odhanaya Salaxda argaxisaa joogta wasba ogiye. Waxa suuqa gashaday weeyaan uu kaga baxsanayay, uuna yimaanlayo, way shaxaadi buu islahaa. Su-aal kale.
Liibaan, anaa su-aal weydiinaya. Waxqabadkii uu ku dhawaaqay uu yiri 100 cisho intayna xukuumadeyda gaarin ayaan wax qabanaya, waxba kama hayno. Dadkii deegaanada reer Somaliland uu ballan qaaday badnidoodii uma qaban. Inagoo Garxajisa ballanqaadu inoo qabtay ma aragno. Hal beel un baan meesha ka aragnaa, Berbere leerkii inuu jabiyey, inuu Gabiley biyo ka furay, uu dee iyaga intaa heerkii markii horeba meesha ka dega wuxu qabtay, laakiin dadkii kale ilaa Simaroonkii ilaa Ciisihii waxba umuu qaban. Marka dad baa hadda markay kuugu sheekeynayaan ku dhahaya deegaanada 5 sana u dhiman, u kaadiya, dowladda hadeeray dhismatay, berri buu wax inoo qabanayaa, innaga dadka hore dadka kalea laynoo qaatay in laynaga horeysiiyo. Bal Liibaano, fikirka maxaad ka dhihi lahayd in adeer iyo waxqabadku ku dhawaaqay?
Habarawal waxba umuu qaban ee wuxuu ku haystaa xamaalkii magaalada Berbere iyo gawaadhidii reeraysay. Wuxuu ku haystaa dhulka waqooyigu doonaya inuu boobo. Wuxuu ku haystaa ganacsigii magaaladana, wuxuu rabaa inuu ka saaro. Dhanka kale magaaladii Wajaaluu doonaya inuu baabi'iyo. Udhanna been uga sheegaya odaygii Gadabursuuli oo barankuu camiraya. Ilihii dhaqaaluhu la dagaalamaya, sarifkiibuu la dagaalamaya. Arrinta Saylac iyaduna waxay xidhay deegaanadii iyo gawaadhidii bacmushtarka ahayd ee Wajaale iman jirtay, Isaaqoo dhani ka ganacsan jiray. Dekada qoyan iyo taqalalan baynu Habarawal faraha ka kala qaado ugu talagalay. Habarawal iyo xisbigay gacanta ku hayeen naf iyo maal iyo tacabba ku bixiyeen, isagiina waa kaa kala dagaalamay. Habarawal iyo Muusena inuu madaxiisu geliyuu doonaya. Habarawal inay jafajafa isu haysatuu doonaya. Maxamed Abakor, Muuse Abokor ayuu doonaya inuu yidhaahdo, muxuu ahaaye, Nuux Ismaaciil waxba laydinma siinin, anaa idin siiyey wasiir. Dhanka kale iyagiibuu madaxa isugu wada qaraacay. Cabdalla Sandheer iyo Cabdidheere labada wuxuu ugu talagalay inay dhangadeeyaan, waana kuwa weli wada odayaal xidhxidhiya, meel kala qabaya, xawaadla tegiya, dadka kale eryada gabalkooda ayuu u riday ilaa Gabiil ayuu doonaya inuu boobo. Marka meel wax ka qabto Somaliland ma jirto. Cabdiraxmaan, Somaliland way ku khasaartay, inana waynu ku khasaarnay.
Xaggeena, innaga xaggeena, Liibaan.
De innaga wuxuu inagu yidhi 8 bilood isuga barwaaqan idigeley, haddana sanad isuga barwaaqan idigeley. Siduu maawelinaya waa kuwa dareeray ee meel walba ka qaylinaya. Wuxuu yidhi wadada Baki waxaan ku samaynayaa 100 cisho gudahood waan ku dhammaynayaaba. Tabeligoodlu yidhi waan ku bilaabaya, waa kaa bilaabay ee sanad 1 kilomitr ku dhisay. Wadaduna waa 60 kilomitr. Sanad dheeraad uu u baahan yahay inuu taa qudhaata dhammeeyo. Taa Oodweyne 200 kilomitirba ama tuu Arab u ballan qaadayba 1 kilomitir maraysaa. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi Gabiley gobol baan ka dhigaya. Gadabuursi wuxuu yidhi xildhibaanadan idiin kordhinaya, dastuurkan idiin furaya. Wuxuu yidhi bishan Disembar ee afarta habeen ka harsantay adduunyada ayna ictiraafaysa oo culimmadii buu ku yidhi. Waa maskaxdiisaa bilaa firtara. Mar allaala markuu naab yar qaatuu seexdo, uu luloodo, unba jinu khaakhayira, Iblays baa daasad u tuma. Markaa doqonimadii iyo Iblays baa isku darsamay oo beentaa ku kalifaya. Su-aal kale.
Wadi salaamay.
Ku socon karaa anigu?
Anaa su-aal weydiinayo Liibaan. Bis baa laga xidhaa.
War waan salaamay marka hore, waan salaamay, waa salaamay Maxamed iyo dhammaantiin. Liibaan Cadaalan waan salaamo. Wararka in badan aan media ku wada jirnay. New Liibaan, aniga su-aasheeda waxay tahay in adeer ninkan xajisaa taho siyaasi ahoo public ahoo si kastana hadlo oo dee mucaaradadii iyo jamhuurkii iyo juhdigii weynaad gelinaysay Garxajis aad kula socotay way jirto, ciidamada firayso. Waxaad aaminsaneed, u doodaysay, u dagaalamaysay, Garxajis oo dhan baa kugula socday oo kugula taageersanaa wax kasta, ama ha wacnaata ama ha xumaatee, oo kursiga kula doonayay. Ilaa hadda wax kaa duwan adiga oo qof kale oo Garxajisa ama siyaasiya ama Garxajisa oo kula kaa duwan oo kaa fakirkan adiga qabta ee dowladda Ciraad ka qaadatay kula qabaa ma jiro oo ma hayno. Marka miyaa la odhan karin?
Taasi waa adiga, taasi waa adiga.
Sida aan ka baxo inaad
Adigu taada ka hadal, adiga su-aashaadu maxay tahay?
Alcidaalo waxaan su-aasheeda waxa weeye, Alcadaala miyaa la odhan kara isagaa position doonayo, wixii waayey, kadibna saasuu arrinkan
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Pointigaagu waa kaleer. Horta Garxajis oo dhani waa kaa qaylinaya bariya galbeedba. 27 xildhibaan oo Garxajisley waa kuwa meesha ka qaylinaya. Guruuja u dambeeya waa ka hadlayay. Caaqiladiina Jaambiriya shalay tolo waa kuwa qaylinaya. Cidagala waa kaa bannaan ka qaylinaya. Ceerigaabo waa kaale
Markhaatigiisu fogeeya waa kaa guruuji waa kaa.
Haya, iska dayo dee, waa lagu waalan yahay, waa isaga. Wuxuu isagu doonayuu doonaya inuu dadka qaatee, inuu yidhahdo anigaan raalli, anigaan dee qushuucsan unbu inuu yidhahdo huubaane. Sidaa daraaddeed beelweynta Garxajis khasaaray ka taagantay. Inta halkaa fadhida ee Garxajisa wan soo qora ee aan ku qanacsanayn dowladda ina Ciro ee yaaban eela waxaanu dooranay muxuu ahaa? Carruurtaydii baa bannaanka taagan, waddooyinkaygii baa bannaanka taagan, shaqalaantaydii baa bannaanka taagan, naf iyo maal, kuwii dhaawacmay, kuwii dhuunta, kuwa baaskiiladu saalantay. Qof Garxajisa oo habbi ku hayo walli iyo bile iyo tallay ka taankood, qof quutal daruureynaya iyo qof ahlu beriisa mooyaane iyo political prostitution mooyaane, dadka siyaasadda ka dhilaysta, calooshooda ka dhilaysta unbaa Ciro saaka dul taagan. Laakiin qof Garxajisa oo damiir leh, walle iyo bile tallay ka taybaankooda. Waxaa halkaa wanka kugu wada qorayaana waa wada Garxajis. Su-aal kale yaa qabaa?
Aniga aqoon ma ku socon karaa?
Sii dabnaa.
Liibaan iyo inanka dhammaantiin waan salaamayaa. Liibaana waxaan ku weydiinayaa walaal, su-aasheedu waxa weeye, dee in badan baad.